Abgaal Cismaan Abgaalka kalow isha iyo eebada u sitaa. Ilaahu Rabbiyow hana ceebayn oo walaalaheen kala badbaadi oo kala celi. Maanta 2024-ka in saraakiishii la dhex geeyey ee iyakuna laayaan oo maaragtay saraakiishii magaca Soomaaliyeed lagu geeyey meesha ay laayaan, ayakiina intay eber iska dhigeen ay xoolihii iska gubayaan, guryihii iska gubayaan, ceelashii iska gubayaan, waa magaxxumadii ugu weyneed adduunka. Ku darso madaxa Soomaaliyeed oo waddanka hogaamisa yaa waaye, yuu ka dhashay? Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Abgaal Cismaana. Inay khawaarijinta soo wacda dad deegaana oo ay tiraahdo hebel iyo hebel iyo hebel soo dira, qabiil ayakoo ahna lagu soo galo, khawaariijtiina u shaqaynayo, in la fahmi waayo maantay 2024-ka, in la fahmi waayo oo la yidhaha waa qabiil hebel waxa saraakiisha laayay oo waxa si Abgaalka kale sii laynaa deegaanka, waa qabiil hebel waxa laayay, in la yidhahda maanta la fahmi waayo intaas waa jaahilnimo cad. Aniga xil guntada haddii lay dhegeysan lahaa, Cabdulla Caroole nimanka liyaa ismaysan laayeen, ismana taabteen. Laakiin waxaan ogsoonahay Cabdulla Caroole dhexdiisina khawaarijinta soo wacdo, ay lacag teleefanada ugu soo dirto, ay leedahay hebel iyo hebel iyo hebel oo saraakiila soo dila, dagaal curiya dhaliya, hebel iyo hebel oo oday dhaqana soo dila, hebel iyo hebel. Iyakiina inta nabadoonadoodii fahmi waayan ay dhahaan annagu dhibanaanahay, xildhibaanaa naga maqan, ninkaan Sheekh Shariifa xildhibaankanagii naga haya. Qurux maaha, sharafna maahan. Ilaahu Rabbiyo 2024-ka nimankaas walaalaheena Abgaala Ilaahu kala badbaadi. Arya inta meel lagu xareeyey aa la duubayaa. Ceebta ugu weyn oo adduunka ka dhacda oo nolosheedii ma arag. Arya inta meel lagu xareeyaa la gubaya, dab lagu shida, wah saa la leeyahay ree hebel hebelaha iska lahaa, jufadii ree hebelaha iska laheed, jufadii kaloo ree hebelaha iska lahaa, arigiina waa ka gubnay. War walaalayaalo Abgaalo, war walaalayaalo Abgaalo, madaxdii waddankaa tihiin, war walaalayaalo isfiirsha meeshaa joogtiin iyo miiqaamkaa oo Soomaalida ka joogtiin arka keliya. War walaalayaal, qaabkaa u dhaqmaysiin indhihii Soomaaliyeed oo dhan ayna hayeen, ka fiirsada. Dowladda haddii la eedeeyo iyo haddii ii sheeg maanta dowladda wax laga tagto, ninka ugu horreeya indhuhu qabanaya waa nin Abgaala. Adinkoo ari iska gubaaya marka haddaan indhaha naguna qabtaan ka waran? Indhihanagii haddayna qabtaan, ay qabtaan adinkoo ari inta moore isku xareeya iska gubaaya, ka warrama. Iska badaa bila aadanba, xoolihii adinkoo iska gubaaya oo guryihii iska gubaaya hadday indhaha nagu qabtaan ka warrama. Soo ceeb iyo sharaf ka dhac iyo ummaddii Soomaaliyeed in ku niyad jabta ma noqonayso? Soo ma noqonayso in laynka hanta meel walbaba la yidhaahdo nimanku nimankaa u malaynayna ma ahan? War walaalayaal, anaa dad idiin xiga, walaalayaal, caawa idin waansanayaa. Walaalayaalow, nimankaas qoryaha inta qawaarij soo wacda ay taleefanada lacagta ugu soo shubayso oo leedahay nabadoon hebel iyo hebel iyo hebel soo dila, xil guntada soo dila leeyahay, oo maaragta aa u malaysaan inay qabiil qabiil kusoo duula ay yihiin, 2024-ka miina fahmi waayine. Qawaariijta u muuqata nimankoo taleefanadooda lacagta kusoo shubaysee, adeero macaano, qabiil maahan waxaa isleenaya, sida kale u kala celshay. Qawaariijaa tahay dhaha. Sarkaalka shala dhintoo Duduble oo Juuq Yaro la yidhaahdo oo ciidamada booliska hogaaminaya ururka halkaas ku jira oo Shabeellada Dhexo loo diray nabadeenta oo la yidhi kala dhici Cabdullahi Caroolo isleynaya iyo nimanka halkaas deganoo agoonyar kala dhici soodaba oo la yidhi, oo meesha shala ku geeriyooday, naxariis jan Allaha ka waraabiyo. Waa ninkii lalahaa Riti Weyne deegaanku degan yaha loo bixiyo, Daarusalaam u bixiyo, guryaha waaweyn ka dhisay. Ninkii lalahaa wey Riti Weyne ha loo bixiyo. Maanta isagoo walaalihiis kala dhicinayo ku dhintay, dhihi maayo qabyaaladaa dishay, Abgaalaa dilay, ree hebelaa dilay dhihi maayo, laakiin gacanta uu ku dhintaan ogaa waa gacan qawaariiju ku dhinta, taleefon lacag lagu soo shubo ku dhinta. Waana xogaan ka warqabo, soo baaray oon kasoo dhex ogaaday meelaha ugu badan ee qawaariijtu wax ku bixisaan kasoo dhex ogaada waayo. Qabiilada isku adeegsataa, taleefonay lacag kusoo dirtaa, odayaasha la dilaayo, macallin dugsiga la dilaayo, qolo walboo la dilaayo, tabta u dhimanaysa waa tabtaas. Haddaad og tahay iyo haddaada ogeyn, caawa waxaan kuu sheegayaa xaqiiqda iyo runta wey. Aniga xil guntada hadda ay dhegaysan lahayd mar hore waxaanba ma dhaceenba, laakiin waxay ku dhacayaan ima dhegaysatiin, warkaygana ma qiimaysiin. Cabdullahi Caroole maaha waxa dagaalamaya, ma ahan waxa dagaalamaya Cabdullahi Caroole, waa qawaarij nin lacag ugu soo shubtay oo la leeyahay dagaal kici, nabadoon hebel dil, naba kaas dil, kaas dil, midkaas magaca weyn dil, si maaragta dagaalka qawaariijta uga baaqdo, ayakuna ay kusii helaan waqti ay kusii joogaan. Sababtoo hadday jufa dagaasho way nasanayaan nimanku.
Ilmaadeer, hala fahma taas. Aadaan idiin salaamaya.